Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawarkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan la qaatay madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobey ee Afrika. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo wadahadallo is-afgarad ah gaaray. Dowladaha Soomaaliya iyo Kuweyt oo ka wada hadlay xaalada siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka dalka Iiraan oo ansixiyey xiritaanka marinka Hormuz iyo xiisada Bariga Dhexe oo sii xoogeysatay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniinna ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad ee 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu door karoon. U diyaargarooba qodobadii adiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan la qaatay madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay madaxtooyada qaranka madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka si uu uga qayb galo daahfurka rasmiga ah ee shirka hiigsiga qaranka ee 2060-ka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay horumarka muuqda ee Soomaaliya ay gaartay sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay kamid yihiin dhamaystirka hanaanka deyn cafinta, ku biiridda rasmiga ah ee bulshada Bariga Afrika, kobaca dakhliga gudaha iyo hagaajinta nidaamka maaliyadda. Dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo wadi lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobey ee Afrika Mudane Kalefar ayaa waxa uu ballan qaaday inuu sii xoojin doono taageeridda ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Cali Ibraahim Suxeyfa ayaa la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaas uu kulan uu kula qaadanayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada hogaamiye ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka, iyagoona soo saari doona go'aamo culus oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ay yeelanayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya kadib markii kulan hoose dhowaan ay ku yeesheen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana is-afgarad weyn ay gaareen labada dhinac. Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa tan iyo doorashadii Soomaaliya ka dhacday waxa uu ahaa xiriirkooda mid sii xumaa, waxaana ay xilligaas ay ahayd mid ay kala fogaadeen labada dhinac, iyadoona madmadowgii ka dhex jiray lasoo dhameeyey. Kulanka labada dhinac ee Garowe ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aano ku saabsan khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan wax ka beddelka Villa Soomaaliya ay ku sameysay dastuurka ku-meel gaarka ee dalka iyo sidoo kale khilaafka doorashooyinka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay qorsheynayaan inay mucaaradka Muqdisho lagu casuumo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal si loo qabto shir ku saabsan jihaynta marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ugu horeyso doorashada madaxtinimada ee dalka sanadka 2026-ka.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa wadahadallo is afgarad ah gaaray. Abuukar Maxamed Keenaan ayaa la diyaara warkan.
Wadahadallo si hoose ugu socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha madasha mucaaradka Shariif Sheekh Axmed ayaa horumar laga gaaray, sida ay sheegayaan ilo ku dhow labada mas-uul. Waxaa markii ugu horreysay ay isku afgarteen Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed inay kulan yeeshaan kana wada hadlaan khilaafka ka taagan arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo dastuurka. Kadib shirkii madasha qaran ee Muqdisho kusoo dhammaaday toddobaadkii hore ayuu madaxweyne Xasan Sheekh la xiriiray Shariif Sheekh Axmed, isagoo kala hadlay sidii ay labada dhinac u kulmi lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed kulankaasi uu aqbalay, balse uu ku xiray shardi ah inay marka hore kulmaan xubnaha madasha mucaaradka, iyadoo qaarkood dalka ay ka maqan yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee madasha samata bixinta oo kulamo uga socdaan Muqdisho ayaa isku diyaarinaya inay kulan la yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Oo aan ka mid ahayn madasha mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa lagu casuumay kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka, balse lama xaqiijin inuu Muqdisho imaan doono. Qodobada ugu adag ee ay isku khilaafsan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ayaa waxaa ka mid ah wax ka beddelka lagu sameeyey afar qodob oo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ah iyo doorashada qof iyo cod. Xiriirka u dhexeeya madaxdii hore ee mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa joogto ah, sida ay labada dhinacba xaqiijiyeen, balse khilaafaadkooda iyo hadallada ay isku marinayaan warbaahinta ayaa xaaladda uga sii daray.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kuwait ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kulan dooceed muhiim ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuwait, Cabdulaahi Cali. Kulankaasi ayaa dhacay intii uu socday shirkii 51aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Labada wasiir waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee gobolka, arrimaha caalamiga ee isbeddelka ka socda mandaqada. Sidoo kale waxaa la xoojiyey muhiimadda ay leedahay sii ballaarinta iskaashiga laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kuwait si loo kobciyo xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Iiraan ayaa ansixiyey xiritaanka marinka Hormuz iyo xiisada Bariga Dhexe oo sii xoogeysatay. Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa si rasmi ah u ansixiyey xiritaanka gacanka Hormuz, maadaama uu yahay marin muhiim ah, wuxuuna culays ku yeelan doonaa adduunka oo dhan. Marinkan ayaa waxaa maalinkii marta maraakiib sida qiyaastii 19 milyan oo fuusto shidaal ah, wuxuuna ku yaalaa inta u dhexeysa gacanka Beersiya iyo gacanka Cumaan. Marinkan dhinaca waqooyi galbeed wuxuu dhacaa dalka Iiraan, dhinaca bari dalka Imaaraadka Carabta, dhinaca koonfurta dalka Cumaan ay maamusho. Marinka Hormuz ayaa ah marin ciriiri ah oo ku yaala gobolka wadamada Khaliijka, waana mid ka mid ah marinka ugu muhiimsan ee maraakiibta dunida maraan, waana xudunta xiisadaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe. Marinbiyoodka Hormuz waa halbowlaha tamarta dunida. Haddii uu xirmo ama qalqal uu galo, waxaa si toos ah u saameyn doonaa qiimaha shidaalka iyo xasiloonida dhaqaalaha adduunka. Go-aankii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga sugayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullah. Guud ahaan waa naga intaa warka habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.